Dhallinyarada waxaan rabnaa inaanay noqonin ma liibaanihii lagu liibaanay inaanay noqonin. Waxaan rabnaa inaan loo adeegsan dagaalada qabiilka. Waxaan rabnaa inaan loo adeegsanin dagaalada dowladaha lagu dumiyo. Waad arkayseen haddeer maaragtay dowladda maaragtay xilligeedii waqtigeedii dhammaaday ee federaalku, ra'iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii oo maaragtay isku jooga isku xaflad oo leh 10,000 oo dhallinyaraha baanu ka qoranaynaa Puntland, 30,000 baanu ka qoranaynaa. Maxaa lagu falayaa ay samaynayaan? Dal difaaci maayaan, xuduud difaaci maayaan, argagixisa ka hortegi maayaan. Puntland nidaamka ka jira oo ka ugu qiimaha badan ee Soomaaliya ka jira baanu ku duminaynaa. Waxaan ka wacyigelinayaa dhallinyarada reer Puntland inaan loo isticmaalin nabaddiidnimadaas dowladnimo lagu duminayo mujtamaca iyo nolosha bini'aadanka sidaa kala degan u kala socota in lagu dumiyo inaanay ka qayb qaadan, qabyaaladda iyo inaanay ka qayb qaadan beel beel ku duulaysa inaanay dhallinyaradu ka qayb qaadan. Sababtaas ayaana u leenahay ka qayb qaadashada nabadda saasaan u leenahay.
Wasiir, isla dagaaladaas iyo qodobada haddaan kor istaagno, dhowaan dagaalo ayaa ka dhacay Gaalkacyo iyo meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dhallinyar ay ahaayeen raggii halkaasi ku jiray. Saad sheegtay, dowladda Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in ciidamo laga qoranayo ay ka qoranayaan gudaha Puntland. Dhallinyarada noocaas oo kale ah adinku fursado ma siisaan aad ku wacyigelinaysaan adinka oo kaga faa'iideynaya waqtigooda?
In badan haa, in badan waxaad ka maqasheen madaxweynaha oo leh maaragtay xaflada jooga oo leh qori aan dowladdu sidanin lagama ogola, ciidan qof leeyahay lama ogola, ciidan aan ciidanka dowladda Puntland leedahay lagama ogola dalkan dhexdiisa. Eeg, ciidan federaal uu leeyahay marka la isku raaco, haddaad akhrido qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, dowladda Puntland waxay ahaanaysaa dowlad madax bannaan oo caalamka la macaamisha ilaa la gaadho in dastuurka kumeelgaarka laga saaro, dadweynuhu u codeeyo, Puntland qayb ka noqoto, shuruucdiisa la isku raaco.
Waxay ka dhigan tahay inay Puntland ku dhawaaqayso goonisitaag?
Maya, gooniisutaag maaha. Macnaheedu waxa weeyaan way ismaamulaysaa Puntland. Iyadoon dowlad Soomaali jirin baa dadkeedu isu yimaadeen, talay gaadheen. Taladay gaadheen waxay ahaayeen inay maamul samaystaan, ay isku maamulaan, Soomaalina ku raadiyaan. Maamulka ay berigaa go'aansadeen wuxuu ahaa nidaam federaal u ahaa, wayna dhacan practicalina way ka dhabeeyeen. Dekedda Boosaaso cashuurta ka soo baxda ayaa halkaa diyaarada lagaga qaadi jiray lacagteeda. Ciidan Soomaaliyeed baa lagu abaabulay, dhallinyarada reer Puntland baa lagu abaabulay. Halkaasay ka lugeeyeen oo baabuur ka raaceen ilaa ay Baydhabo gaadheen oo Jawhar gaadheen, aakhirkiina Villa Soomaaliya calankii dib uga taageen. Macnaheedu waxa weeye cidda keliya maanta dastuur dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo u cadaalad falaya oo ah qof kastoo Soomaaliyeed meesha uu joogo in dowladnimadu ku gaadho oo awoodda la baahiyo, cidda u doodaysa waa Puntland. Marka macnaheedu gooni isutaag maaha, waa dowladnimo dadka ka dhaxaysa Soomaaliya inay hesho bay u doodaysaa Puntland. Waxay diidaysaa in la dumiyo oo wixii Baydhabo laga sameeyey laga sameeyo Puntland, wixii laga sameeyey muxuu ahaayey Jubbaland oo lagu duulay oo lagu guulaysan waaye lagu samaynayey.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.